Gabar saaxiibinaya hooyadii aabaheed dhinteen aa soo caasid. Intaasna waxaa gubahaya see saar qolka Daahir Calisu u tagtee, qolka Daahir Calisu waa tagtay, libaaxaa raadiyoosaa. Adina markasta Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidiraa ku jirta, aa libaax ku raadsa hoosaaye. Macnaa iyada qolka Daahir Calisu aa tagto aa hadasho, maxaa ugu gubee? Maxaa u xanaaqe? Waay u xanaaqe? Fuse le maa kaa intaasan fuse adaa fuse raadsoosid. War isku shiix, Ilaah nin ragaa kaa dige, naagahan ku dhex jirtid iyo rufyaanimada ee warkaa isku jooji. Wallaahi anu rufyaanimo waxaa isku daafay saddex gabdale ay dhaheen Manaa Rufyaan, magaalkaa joog, Manaa Rufyaan, Manaa Rufyaan. Waxaa dhahay abaayo meesan social media waaye, kaftan kaftan waaye, rufyaan ma ihi, magaca rufyaan waa idibaa iga jooji. Markas marka meel aado Manaa Rufyaan, Manaa Rufyaan, Manaa Rufyaan alidaa. Rufyaanimada waxaa u jooji an gabar ee aa shiixe magaca rufyaanimo ku shiixa oo sida nin ragne. Haye, maanta waxaa isku diray, haa, kuwiyaa isku diray, kuwii, haa, kuwiyaa isku diray. Jabra hadda ma hadlaayo because wiil walaalkeena naga xanuunsan. Meega caadi toos anaa kuusoo duubay, live kuusoo furaay. Saaran kuusoo jawaabays, anaa kuusoo jawaabay, walaashada kuusoo jawaabays. Saara ina afkeed furta kuusoo jawaabto ma laga yaabo, ma fahante? Because nin laangaabaa tahay, yaa kuusoo jawaabay? Anigaa kuu joog, anaa kuu jawaabay. Cabsida garow ku joogtid ku joog, meel kasta waa isku urisay. Jabra beri aa xanuunsatay ama dib aa ku dhaco, qof ku duceeyay male. Kii rufyaankii waaya lagu dhahaa, kii balaayihii waaye, kii qabiilyaasha isku diri jiri waaye, saas le lagu dhahaa. Omar waa arkaysaa, dadka dhan waa u duceeyoyaan, qofkii kasaayo, qofkii kaseeni, qof kasta Omar waa u duceeyoyaan. Omar Ilaahay caafiyo, Omar Ilaahay caafiyo aa ku jiraan. Laakiin adigaa ku duceeyay. Kii rufyaankii waa la dhahaa, kii rufyaankii naagaa isku diri jira, qabiilyaasha isku diri jira aa xanuunsan, qabrigaa qof qodayaa waaye. Xataa rufyaamo iska daafniyo, nin ragaa Ilaah kaa dhigay, dadka nabadgeli. Mida kale, ininka intiina qolyaasha gagaloosiin, fiirsahoosiin, Omar saan waaye, Omar kan waaye, qolyaashaas dan aaminin. Omar anigaa ula aashisma gabar asxaab yihiin aa ula hadle. Omar waa fiican yahay, isbitaala ku jira, daawayaashiis waxaa qaado hooya. Qofkii markii yacni ani ma sheegi kara, ma dah kara hadda because Omar mula hadlin. Markii ula hadlo aa wax sheegi karaa. Mii dad qolyaa soo fura oo wax been ka sheegaya, mala sixire, ma waashte, kaniini wax miya, wax ma sheegi kari, wax ogeen ani ma sheegaay, laakiin aa ogaado markaasaa sheegi karaa. Ma ahan dadka live soo furayaan dhahaan Omar saan, Omar saan, wax maka sheegi kara Omar, ani wax maka ogey. Laakiin gabar asxaabi yihiin, meesha isla joogaan, aa wacay, waxaa ii dhahday Omar xali markii askarta u imaadeen waa la waday, isbitaalaal geeyay, daawayaal iyo cirbadyaal iyo waxaa ku socdo, insha Allah waa soo caafimaadaa. Intaas lee soo sheegi kara, wax kale ma soo sheegi karo. Insha Allah waa soo caafimaada ay dhahday, isbitaalaa joogaa bes, wax kale maka sheegi karo. Omar maxaa ku dhacay, Omar maxaa daare, amise Omar wax ku dhacay, waxaasna ma sheegi kari. Kuli intiina waxaa naga rabaa bes uu soo duceysay wiilkaas, wiil walaalkeen waayo. Wallaahi Omar, wallaahi yacni wiil TikTok u jeclay, ininka fiidiyaashay waa fiirsatay marka Omar live ul gal jiri. Wallaahi billahi tallahi, wiil Omar camal weligee ma jeclaan. Walaalkayga waa garabkii ahay. Markii yani TikTok iga arko ani xanaaqsanay, wallahi WhatsAppka iga soo wici jiri: "Manaal, maxaa ku dhacay? Manaal, maxaa ku daaray? Manaal, yaa kaa xanaajiye?" Live soo furi jiray: "Manaal halii waco, Manaal halii keeno." Omar awaal weyna ka hayaani, Omar garabkayga ahay. Markasta usaa idhihi jira: "Asxanaajihin qofkaas, aa wax kudo iska daaf, comment ha akhrihin, dad wax warkood ama akhrin, livekaa soo gal, baashaal, wax rabtid suubi." Wiil garab garab isii waa. Haddana aan wax muu qabi kari, ducale u qaban karaa, inaa u duceeyo, u dhaho Ilaahay caafiyo, because ma fafaan kari, been ma sheegi kari, madax kari. Waxaa tag karaa Minnesota maaldaa, meelahaas, meelaha isla joogo waa tag karaa, madahi kari. Waxaa u qaban karaa madihi kari. Ani ininka isku halaanahay. Omar wax dan muu qaban kari, wax muu qaban kari. Keliya waxaa u qaban karaa Ilaahay a caafiyo, ducale. Ininka camalaanahay, ani ininka seemaanahay, inaa u duceeyle u qaban karaa oo Omar, wax kale muu qaban kari. All ininka wax meeshaan joogaan uu soo duceeyay, Ilaahay caafiyo walaalkeen Omar. Live kasto ka jiro Omar saan waay, Omar saan waaye, hadaawihina qof walaalkiisa aa soo gala live oo ula joogo aan uda Omar waa saas waay, haa, aamina. Waxaa laga yaabaa waxyaal kale inaan sheego oo dad wax ka sheego. Marka inaa live ku dheeraado maribi, live intaas soo gala, live inaa soo farxad marimeen. Waanu baryaa Soomaali Maxamed, kulligiin uu soo duceeya, ducale naga baahan yahay. Lacag ma nagu warsanin hadda Omar, wax kale ma nagu warsanin, wax kale muu qaban karno. Aniga Afrika dan dadka joogno bes keli uu duceeyo Omar, please and please. Live waa ka baxaa sii joogo, hadalka ay dhibay. Marka please asxaabe, ducale naga rabaa.
Igaraar noqda.